De may luuqadii Maxamuud Saleebaanka ay igula sheekaysanaysaa. Ma reer abti bay ku yihiin?
Ninkaan inuu Warsangeli yahay muxuu ah beejiyo.
Maya, maya, xaasha lillah, anigu hadda soonigan Puntland ka soo horjeeda
Dee inaa ii kaadi bal ninka la yidhaahdo Yarow. De may
Ma yaa huba inuu Warsangeli yahay ninkaan?
Ilaahay amarka wareedha Yarow, dee inaadan dadka waa laysu daayaay ma ama isu kayda ama ninka la hadal.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, aniga Hindidan la hadli maayo, ku soco.
Sidiis mooda inaan lay garanayn aniga.
War Hindi baa tahay niyahow, ku soco niyahow.
Inaad Yarow ii kaadi dee Yarow, dee nin horta Yarow, dee sidii qof weynna waa kuu qabaa, laakiin ciyaalku si aysan u hadaaqin baa u hadaaqaysaa sida dadka kale u aaminsan yihiin.
Haye, haye, ku soco, ku soco.
Inaad maad u aaminsan waa ceebe inaadeer, billah caleyk. May maqlaysaa Awaarow? Dadka kale inaan hadalka siinana waa rabnaa, laakiin inaadeer luuqadaas waa luuqad Luuqadaas waa luuqad Maxamuud Saleymaana.
Maya, waaba soo gebagabeynaya anigu.
Hadalladii Maxamuud Saleymaan ay oran jireen dee baad iigu sheekeynaysaa oo leedahay waa la soo qorqoray iyo hebel yaa wax soo qoray.
Maya, horta Maya, waa soo kobaya madaxweyne madaxweyne horta waa soo kobaya.
Inaadeer eeg day eeg eeg Dhulbahante inta federaalka ka timi in la eg baa adiga kaala timi meeshii wax lagu goynayena Xasan Sheikh ma joogo.
Horta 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 anigu Puntland BHO Puntland meeshan ka joogo ama saan u dhaliilo waa taqaanaa. Bahashuna ma aha waqooyi bari haddaad taageersantay maaha inaadan wax ka sheegin. Dadku waa isdhaliilayaa. Arrinta hadda waqooyi bari aynu dhibaatadu ina ka haysato waxa weeyaba haddaad dhaliisho waxa lagu oranayaa sidii inay dhala jabtay oo kale iyo muraayad jabtay oo kale ama wax tiraahdo.
War inaadeer eegday, qofku waa oran karaa dhismihiibaa wax inaga qaldameen, waa dhaliil.
Waa arrin la yaab leh. Maya dee ii kaade inaadan iyagaaba xaqiiq lahaa aniga.
Laakiin ii kaadi dee ee horta ii kaadi dee eegday, ii kaadi Awaaro, waxbaan inaga qaldamay waa ina oran kartaa, waa taas, waa dhaliil saxa. Laakiin markaad tidhaahdid Xasan Shiikh baa intuu wax noo soo qoray noo keenay oo na dhex dhigay oo kabacdina wixii baanu ansixinay, dee taasi dhaliil maaha inaad wax dhaliil lama yidhaahdo.
Ii kaade Hadda BHO arrintaasi in la wada hadlo qofka hadduunu wax caayayn hadduu adugu hadda maanta haddii waaba dee meegag baaba laysu qaataa oo dee hadda mar dhowd qolkaaga waa meegag baaba laysugu haystay oo qola la maagay madaxweyne lagu caayay. Laakiin anigu haddeer dood baan waday, Puntlandna ma taageersano oo halka aan leeyahay isinkaygu oo aan ku bogaadinayo qolkaaga aan leeyahay maanta haddaad arrintaa qaadan lahaydeen dee arrin bay noqon lahayd arrin gudnimo bay noqon lahayd in haddaa ka dhiidhideen waa ku bogaadi. Laakiin sidii la rabay waqooyi bari inaadeer looma dhigin. Waxyaalaha haddeer keentay in dad loo magacaabo SCC oo ku dhaaran jiray oo dadkii hindiga bixiye loogu magacaabay arrintaas inaadeer keentay waxaa la yidhi
Inaad ninkaasi de eeg maya, horta niyow yaan hoonku meel kaaga dhigin, ninkaasi nin xil haya maaha. Day eeg ii kaadi dowladda SSC la oran jiray, maamul SSC la oran jiray buu wasiir ka ahaa.
Maya inaadeer ii kaadi inaadeer BHO ii kaadi.
Maamulkii waa laga soo guuray, laba maamul baa laysku dhuftay, wasiiradii lasoo xulay buu ka hadhay, kabacdina halkaasuu iska dhiibay.
Ha, laakiin de waa ninkii hindida bixiyo qadiyadii meesha ka taagneed waa ogeyd.
Wabilaahi towfiiq. Intaa waa inaa fahantaa.
Ha.
Marka nin cadhooday dee oo iska cadhooday inaadeer boqolaal ba cadhootay, taa hore uga gudub.
Ha, may horta
Teeda kale inaadeer waxbaa eeg inuu anigu waxaan la yaabaa eeg Awaarow dhegeyso Awaarow, dadka inaga isugu xig ii kaadi, nin bihii doora tahay dadka inaga isugu may horta ii kaadi dee aan isdhegeysano inaadeer.
Ah, BHO ku salaamayaa waqooyi bari in la taabto ma ogolid. Ha, dee aan kula kaftama xagga abtiyaashana dee ixtiraankuna waa ku jiraa ninku abtiyaal iyo taageero hadday isqasheen.
Waa mashquulayaa BHO, hadhow baan kuu soo noqonaya.
Ha may inaadeer ayn deeg Awaarow.
Horta BHO aan kula kaftama horta dee.
May horta waa kabtane horta aan isdhegey
Daahow Cornel falow baan ku dhahay, soo wacyaa.
Haye, haye, haye.
BHO horta hadday kula kaftamo dilmaadeer waa in wada kaftantee.
Day Awaarow.
Dee dowladda waqooyi barina waa taageersan tahay xagga abtinimada iyo ixtiraankuna dee waa jiraa. Marka labadaas hadday isgalaan meel loo dhaafaa ma jirto. Horta ku salaamaya Sultaan.
Maya horta horta dee inaad laysku eegda wax layskuma qaldo.
Dee guulaysaa kuleeyahay.
Eeg, dowladduna waa gooni, waalidnimaduna waa gooni, waa laba waxoo kala duwan in laysa saara maaha, laysku dabaqo. Eeg, waalid waa waalid, dowladduna waa wax naga dhexayso abtigay.
Ilaa wuu dhameeyey, ilaa abti wuu dhameeyey, idhib bal baan anigu hadda waxaan haystaa 4 daqiiqaan haystaa gebigeyga.
Way sii daa.
Shaqaan ku jiray.
Sii daa.
Waa salaamaya ninka la yidhaha Awaarana. Awaara dee mawduuc dee lagaga hadlayay laba saddex qodob oo taagtaagan bay ahaayeen oo aynu isla garanaynayo. Waqooyi bari markii la sameynayey ee dee ummadda walaalahay samaysatay, wixii ka qaldamay iyo wixii u saxmayba dee waa mar haddii laga doodaya mawduucu gaara oo markeeda la mari karo oo loo aado weeye. Laakiin dee sidii odayaashii aynu halka ku doodi jiray wadda ay mari jireen buu hadda maray ninka la yidhaha Awaare. Awaaro waqooyi bari isku mid baynu ka nahay. Warsangeli iyo Dhulbaanta labaduba waa dhaliilaan oo qaar baa aakhiro ula dhaqaaqa oo waa maamulkoodii. Laakiin Marka mawduuc kale taagan yahay ama nimanka hadda Hindida ah ee uu ninkani magacaabay uu taagan yahay, dee wax Waqooyi Bari ka xumaaday ma aha. Nin shalay wasiir Waqooyi Bari oo ahaa oo Puntland caayayey iyo kuwo wasiir ahaayoo hore u joogay oo Hindi ahaa oo xilal loo magacawday oo ninka magacaabayna uu Deni yahay oo halkaa dagaal ku jiraba inaan wax Waqooyi Bari la yidhahda aqoonsanayn. Ninaad isdilaysaan oo aad colaadiisa iyo cadaawadiisa is ogtihiin, wixii uu kuu magacaabo dee kuma dhibto. Marka khalad Waqooyi Bari aasaaskeedii ka dhacay maaha. Adigu markaad rabto inaad Waqooyi Bari dhaliilaheed wax ka sheegto, barnaamijkaasi markuu socdo aakhira u diro, goda geli oo la deg. Laakiin adeertan hadda isma saameeyaan. Hindi la magacawday oo halkaa lagaga dhawaaqay oo ummaddan ay go'aanka ka qaadatay oo aan dalkan iyo dadkanba wax ugu filayn oo cidlo taagan oo maaragtay aan dadkan matelin. Waa waxay ka timi aasaaskii sidii Waqooyi Bari loo aasaasay oo Xasan Sheekh Maxamuud arrimuhu qaatay bay ka dhalatay. Dee arrin saxa ma aha arrinkaasi, oo wixii halkaa ka dhacay baad badh reer Waqooyi Bari ka siinaysaa. Marka Garowe ka dhacay caddaa ee hadda maanta la arkayey, ninbaa iyadoo ummada xilal samaysatay oo maamul leedahay iska magacowday xilal oo uu dadkii halkaa ku jiray xilalka u magacowday. Isagaa qaladkaa leh, isagaa humaaggaa iyo colaadaa leh, isagaa walba ku shaqaynayay. Taadiri bay ku kooban tahay. Wasiiradani iyo go'aankan walaalahayga Warsangeliya Puntland jooga ay qaateen, kuwa halkaa joogaana iyagaa xaq u leh aragtidooda. Ehelkoodii dee waxna Waqooyi Bari buu dee ka yahay. Intii markaa aragtidii Waqooyi Bari disagreementka ku noqotay, intan iminka suldaanku dee hogaaminaya halkan joogtay uu suldaanku leeyahay, war bal wax wacan bix, ha lagaa arko bal Puntland wixii lagaga cabanayay inaanay sax ahayne. Dabeedna waa muuqan weyda iyadiina. Go'aanka dee laga qaadanayana suldaanka iyo maaragtay dee eliitka iska leh, taas aanu halkaa u dhaafi maayo. Laakiin mid Waqooyi Bari khusaysa oo ka khusaysa wixii halkaa magacowgii xagga iyo maaragtay Waqooyi Bari uu sameeyey Deni, wax Waqooyi Bari related male, taas waa iga taa. Tan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye. Markaad u eegto hogaamiyaasha Soomaalida, mid waliba waxbuu ku wanaagsan, waxbuu ku khaldana. Waa hogaamiye ku dhac leh. Sababta uu ku dhaca u leeyahayna waxa weeye wuxuu ka faa'iidaystay waqti important ah.
Kool baa soo gala hormarinaya madaxweynaha garaadka. Garaadku horta BH ba adigu hadalka xoogaa igu celceliyey. Anigu meeshaan u socday ma ahayne, qodobkaa meesha yaalla baa ka hadlayn. Sidaa in la fahmaa wanaagsan. Annagoo haddeer Waqooyi Bari ma haysano, dagaal baanu ku jiraa, niman baanu is haysanaa, Puntland baanu hadda is haysanaa, anagu Puntland baanu hadda isku jiraa. De waxa weeyaan arrimahaasanu anagu haddeer isku fooganahay. Dee indhaha ka daawada, haddaanu soo kala baxnana dee waxa weeye talaanu gaadhaynaa meeloon baanu waxa weeyaan awal nagu cidna marti uma nihin. Dad Ilaahay deegaan hodana ku abuuray, bad iyo beriba iskale, waxa weeye macdankooda iyo waxa weeye anagu inaanu arrimahaas kale iyo barnaamijka gallaaba khalad ahaydee. Haddaanu arrintaas maanta ay dee halkaa marayso, dee waxaas way iska jirtaa oo siyaasaddu marba dee dhinac bay aadaa. Niman baa wax soo qorqortay, wixiina gambar baanu ugu fadhiisanay. Arrintii markaanu aragnayna waxaanu ku niri, war waxaan haddii aad u wadaan. Waxaa la yidhi waa kanoo arrintana jirta oo xaaladaa jira oo waa kaa arrinta si duuduuba oo biyo ku laqa. Haddana waxaan ku niri waxaas arda meesha ciddii soo qorqoratay u geeyey. Marka de taasna waa hadal cad waa lagu kala dhaqaaqay. Dee waa meesheeda iyo marxalad kale iyo weji kale yeelatay, waana la falanqayn doonaa. Anagu falanqadana waanu hadeer dee mar haddii wax wixii cusub baa la falanqeeyaayo, kama lihin maxaa loo falanqeynayaa. Waa la falanqeyn karaa, reer Waqooyi Bari waa falanqeyn karaan, laakiin arrinta arrimaha jira waxa weeye De hadda BH baan anu kaftamayno, nolol maadeernahay oo waxoogaa isagaan dee lahaa, ma garanaysaay, la kaftamayey asnada asagu waxa weeye ila hadlayay. Saasaa hadalku ku yimi. Anigu waqooyi bari waxba kama aan sheegin. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, nimayow, arrintaas arrin aanu banaanka ka taagannahay weeye. Anigoo dee lama caawa telefon baa ku hadlaya, maba aan seexanba. Arrintaa banaankaasa.
Suldaan, iska seexo, iska seexo, biyana iska cabin adeer. Insha Allah berri baynu soo wada hadlaynaa. Reerku stage.
Sultan, waa ku salaamaya, ku salaamaya. Waqooyi bari, waqooyi bari guuleysta.
Waayahay.
Horta haba, may maqlaysaa?
Soo dhawo, habar yar.
Horta haba, aad baan kuu salaamay.
Kelmadaasay ku qoslaya Sultan, biyo iska cabo, iska seexdo.
Beri waxaan xasuustaa beri waxaan xasuustaa haba, waxaan xasuustaa berigaanu faruurnayn.
Wadanka dowladda jirtay. Siidaa habar yar. War anagatiina haysataa.
Berigaan faruurnaada, wallaahi wallaahi, waxaan xasuustaa sheekooyin baa kaaga sheekeynaya aad yaabi doontid.
Siida.
Waxaan xasuustaa habar yar, waxaan xasuustaa WhatsApp halkan baanu isugu nimidoo berigaanu Falastiinta ahayno, meyga naloo qaadan jirayo, habeenkii la odhan jiray waa laydin seexiyaayo hoog iyo bac. Marka WhatsApptaanu isugu tagnaayo, markaasaa qaar baa nagu dhex jira moogtay dhinaca kale ah ifahano. Markaasaa waxa la yidhi ya markaasaa ama waxbaa arrinta meesha kasoo cusboonaado oo markaasaanu qaylinayo, maxaa dhacaysaa, markaasaa nala dejiyaa. Markaasaa la yidhi meeshan waa dhulkeenii, magaalada inagaa iskale, waa magaaladeeni Laascaanood. Nimankani waa iska joogaan inaga inoosha. Hush haddaynu nidhaa hadda, ridu markay cunto kaala cararto hush soo mada, hush haddaynu nidhaahdo waa yaacayaan. Hush haddaynu nidhaahno hadda waa yaacayaan. Waxba meesha kama aha. Hebel baa joogo oo intaa technicaysto, hebel kalaa joogo, hebel kalaa joogo oo nimanku waxba ma ahan oo war waxba ma ahane, xagee dadkan loo guranaya, dadkan la midhaysanaya xagee loo guranaya? Su-aasha noolagama jawaabo. Ha waxaana looga soo waxaas ma ahanoo adigu mee albaabo kalaa naloo furaa, riwaayado kalaa naloo shidaa. Waa la joogay marka uu shirkaasi noo soo gabagaboobo oo aanu iscanaanano oonu weliba haweenka anagoo la qaylino oonu dhulka isla dhacno baa waxaan leeyahay waxaas waxba ma jiraan. Markaa noo soo dhammaado baa haddana hoos naloo soo waca, waad garanaysaa, hoos baa naloola sii degaa. Awal ambareelo sare ayaanu hawsha ku wadnay. Waxaan ku idhi waxaan nalagu soo kaxeeyaa mooshin hoose, hoos baa naloo geeyayo, hoos family familyo. Markaasaad waxaad maqlaysaa yaa layna waalin, intaasoo wasiiraan meesha ku noolo, intaasoo xildhibaana inoo joogto oo intaasoo ganacs, intaasoo guri baynu ku leenahay. Yaa layna waalin oo laynoo humbaalayn. Hadda eegay, yaa laynoo humbaalayne. Waxaan hore u soco, balaaye ma jidho, ma jidho, hadday jidhana ma buurna. Hore u socda. Ha waa lana kala iibinayaa, ogow, waxaana kala iibinayana ogow, balaayo aanaan aqoon maahane, waa kuwan annaga noo eg ee faruuran ee annagana na faruuray, waa kuwan meel kale cidi noogama iman. Waana laga furfurayaa. Waa laisku kaya soo diray. Balaayaan saa noo dhex yaacaysa aanan garanayno. Garan maysid ka daacadda ah, ka faruuran, ka kula midka ah, ka kuwa eg, ka kaa kula jira, ka kaa jira, waxba garan maysid. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta khaatumada Ilaahay inuu inoo khatumo. Dadku waaye badan bay soo wada mareen, laakiin waa layska stiil annagii baa weli qaarna faruuran yihiin oo qaar baa weli faruuran. Hadda ninkaa guulwade la yidhaahda, Guuleed af xakame, weli waa faruuran yahay. Waana nala joogaayo, nagama foga, laakiin waa badan yahay.
Qaar imtixaanka ku baasay berigii maxaa?
Garan, dad baa weli sii faruuranoo weli naga mid ahoo nala joogo oo aanu garananayo hebel iyo hebel ahoo haddana naga mid ahoo nala jooga. Marka bikuun khayr, waa iska hagaagaysaa arrintu.
Maxaa kale oo meesha a ku haysaan?
Habar waa intaasaan ka
Already, waxaan u malaynayaa waxaan u malaynayaa
Arrimihii bariga dhexe maynu gallo, wixii warhaya arrimihii bariga dhexe wax warhaya.
Wax yar ii kaadi hadda adeer Guuleedow, in adeertina waa salaamaya. Horta reer abtiga baa meesha ku wada hadlayey, innaguna waa dhegaysanaynay. Reer abtigay deetooda waxba kama odhanayo oo waa reer taladooda ku filan, aada ugu filan. Dadkuna iska ducayniyo qof de iska wax noormalaho waa waxaa haddaba jira oo meel walba ka jira oo iska wax weyn oo hadda dhibaato badan leh ma ahaba. Nimayow, maanta meeshii Baydhabo ahayd dad badan baa tegey oo madaxdii dowladda federaalka ah. Meeshiina waxaa loo dhiibay ninkii wasiirka maaliyadda ahaa si kusimo ah. Cali Xooshna waa tegi doonaa. Meeshaana dadka degan dhibaato gaara baa haysa. Dhibka haystaana wuxuu yahay horta alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadle, mar haddii aan shalay magaalada dusheeda dhexdeeda laysku dilin oo dadku ku dhiman.
Baydhabo
Waa guul runtii aad wax ku ool u ah oo ummad Soomaaliyeedna wax ku ool u ah, iyadoo waxa aad u xumaan lahayd magaalada laysku dilo dee maanta ku dhimato magaaladu dunto oo laakiin waxaad moodaa ninka meesha joogay inuu last minutekii fekeray oo uu ku talagalay inaanu meesha ku dagaalamin. Si kastaba ha u dhacdo.
Baydhabada ba naga soo celis. Wasiirada igu soo celi.
Anigu maya, reer abtigay ku noqon maayo tooda, waxba ka odhan maayo, dee hawl ii furan maaha e.
Waa runtii adaa qaadanaya wiilka abtiga.
Tana laga tana tana wax yar ii kaadiya aan dhammaysto.
Iga soo celi Baydhabo.
Adeer, Jubbaland iyo Puntland inaan cidna ku dhiman oo nin walba
Wax yar adeer bal ii kaadi dee horta aan dhammaysto, aan dhammayste.
Madaxweynow, dabka iga dhacay, bal mayga igu soo celi hadhow.
Waa kaaga baxaya in adeer dhamow.
Waa kugu soo celinaya.
Intaasaan ka dhacaya, waa waxaa 2 minutes ka badnay. Marka dhimayow, kolba meeshaasi hadda Xasan dowladda federaalka bay gacanta ugu jirtaa. Intii hadda federaalismku jirayna Baydhabo weligeed cid ma dooran marnababa, iyadoo saddex gobol iyo lix gobol u kala fadhida muddo sannad iyo badha baa Shariif Sheekh Xasan diyaarada helicoptera Xamar lagaga qaaday oo Xasan yidhaahdaa madaxweyne uu ah, isagoo siduu abaa Farmaajo yimi, waa ku beddelayaa buu yidhi, xoogaa kharasha buu siiyey, iska tag buu ku yidhi oo iska wareeji meesha. Mukhtaar Robow oo waagaa meesha joogay baa qolyo taageersanaa ay ku dagaalameen oo dabca inuu musharax ka noqdo, isagana waynu ogeyn. Maantana Xasan unbaa geynaya, iyagu waxba dooran maayaan. Marka horta nimayo waa iska xoogaa dadkaasi waa dad aad u fiican oo Soomaaliyeed. Guusha qura oo anigu aan hambalyaynayaa waxay tahay oo anigu aan aad u necebahay magaalo shacab buuxa dhexdeeda lagu dagaalamo, taasoo aan ka dhicin. Dowladduna way ku mahadsan tahay, ninka meel joogana waa ku mahadsan yahay inaan dhibi ka dhicin. Laakiin ummaddaas sida ummadda kale ee Soomaaliyeed inay xaq u yeeshaan waxay rabaan inay doortaan baa Ilaahay uga rajaynayaa. Laakiin sida hadda ay soo far ku socdaan ilaa intii federaalismku jiray marnababa choicekooda dadkaas wax kuma dooran. Arrinta Jubbaland iyo Puntland baa ayaa igu xigto ay weydiiyey Guuleed. Guuleedow, dee Jubbaland
Ku darso, baarlamaan ma laha miya iyagu? Baarlamaan ma laha miya? Waa doortaa.
Ma qolada Baydhaba?
Ha.
Dee waa la dhisaa baarlamaanka, markaa wax la dhisayo baa ayaa lasoo doortaa somaa? Baarlamaanka waa meesha dhismuu ka bilaabmo.
So madaxweyne ma doortaan iyagu? Maxaa tiri? Mid baa la iska saaraa wadaa baa tiri mogta.
Maya, nin dowladdu wadata bay geysataa mar walba.
Baarlamaan wax ma doorto.
Dee baarlamaanka laftiisa ayaa soo dhisaa.
Dee innagaba sow lama madaxweynuhu ma soo doorto oo
Innaga waa dhis, maya, innaga teenu waa ka yara duwanaydo.
Maamul walba marka koowaad dowladdu way dhistaa, maamul ahaan u dhisayo, wasaaradda arrimaha dibaddu dee qayb bay ku leedahay ama ha gor joogayso, laakiin xuquuqda dadka iska leh inay gobolka dhistaan dadkaa leh.
Dadka afti lagama qaadin, waxaa laga qaadaa baarlamaanka la soo doortay.
Marka taa taa hay taa ha igu Taa ha igu wareerinine, waad og tahay cid waliba say wax u dooratee.
Maxaanu kaga duwanahay baan ku yidhi, macnaha inaba ila waa laynoo soo xulaayo, waa la boobaaye.
Maya, innagu innagaa dhisanay teeni koowaad, ma cid baa inoo waxaysatay? Laatani way ka duwanayd oo wax si ka duwan loo dhisayaba.
Maya, maya, general baan sheegaya, dowlad goboleedada ma sheegaya, annaga sheegi maayo walaa Puntland walaa waqooyi bari wax oo dhan.
Dowlad goboleed dowlad goboleedadoo dhan ma aha, ee waa uun maamullo gaar ah oo xoogaa tii Galmudugna waagii dhaweyda caqabadda iyada hortaagnayd niman baa laga dhiski waayey ehlu sunno la yidhaahdo, oo dee dhibaato badan iyada keenay in dhowr jeer dowladdu ku noqnoqoto oo ku noqnoqoto ilaa aakhirka iyagiina birta laga aslay oo lagula dagaalamay meesha laga xoreeyey.
Okay, su-aasheeda kale ka jawaab. Mar haddii dadka dadka u turay
Bal maya, horta tay horta maya tay horta ujeeddadaydii baa dhammeeyo, su-aashu hay dambaysee. Nimayow, labadaa maamul ee hadda la hadal hayo, maamul afar jeeruu isku caano shubay Sheekh Axmed, marnaba doorasho saxa inaanay ka dhicin, idina waad ogtihiin, de Soomaaliduna way og tahay oo sida caadiga wax u dhacaan aanay u dhicin. Dowladdu way ka diidayoo tii Farmaajona way ka diidayoo waxba laga qaban kari waa. Tanna dee dagaal bay ku qaadoo, dagaalkiina isagunbaa ku adkaystay meeshii. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya dee waa kii damca inuu heshiiska la galo oo u tegey. U malayn maayo hadda isaga aqoonsi la'aani inay haysaba, laakiin hadduu weli dee dowladdu ay isleedahay waxbaa ku maqan, de waa runoo doorasho saxi kuma maqana. Xaggii dagaalkana lagu kala guulaysay. Haddii mar labaad ay toerigaraynayo, dee kolba Kismaayo laguma tegi kara ee iyadoo Puntland dowladda xoraysato unbay waan u malaynayaa inay xoogaa wax ka qaban karto oo caasimaddii meesha ah. Waynuna eegaynaa. Axmed Madoobena inuu meesha si khaldan ugu raagay waaba isla qirsannahay dhammaanteenba, oo dowlad Soomaaliyeed oo wax ka qabata looba baahan yahay. Marka anigu dhibco kiridhida baan Xasan ku siin lahaa hadduuba Axmedo ilaa 15 years aan u malaynaya meesha inuu fadhiyo uu wax ka bedeli karayo. Iyana waktigaynu ka sugaynaa iyo waayaha Puntland. Iyada madaxweynaha hadda jooga time badan baa u harsan oo dee reason iyada hadda laguba aadaaba meesha maba taallaba. Haddii dadka iyagoo degan gudaheeda ay cusboonaysiisanayaan oo dhismahooda iyo arrinta hadda la hadalhayay, oo maadaama innagu aynu ka baxnay, waxa dambe iyagu tala isugu noqonayaan waa tala iman karta oo dhexdooda ah oo qaab dhismeedkooda iyo korsuushkooda ay dib ugu noqonayaan. Laakiin iyaga iyo dowladda waxba hadda iyaga ma dhex yaalliin, oo dee weligeedna dowladu lug kuma lahayn, haddana ku yeelan kari mayso, awooddeedba ma laha, wakhtigeedna maba dhowaba. Marka iyagana intaasaan ka odhan lahaa. Bal dowladdu meesha wax u wadana uun hadda wakhtiyadan hadda bilaabmo in baynu eegi doonnaa meesha ay u socoto. Waana mahadsantihiin.
Inta aan sii daayo, ma lay maqlaa?
Siidaa garaad, wuu kaa kala go'ay sii.
Haa, markii uu iga go'ayo meel god ah baan intaan galay ayuu buurahan Portland agteeda ku yaallaana, waa buuro xoogaa iga yara jarjara inta badan, ma garanaysaa netka. Horta waa idin salaamay. Horta meeshaan wax marinaya waxayd maamulka Koonfur Galbeed. Intii kale aragtideydii baan ka soo hadlay, walaalahaygaasaan hawsha dee maaragtay ka wada hadlayoo.